Maamo, marka xigta waxaad ku sugan tahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan tiyaatarkii qaranka. Sidee u aragtaa dareenkaaga?
Sideed u aragtaa dareenkaaga? Miyaan saan u oynayaba naftayga baxday. Dareen waa dareen dhaafay. Meeshii anigoo gabar yaroo 18 jira aan ku boodboodi jirin, maanta markaan jidka marayay saan u darbiga u caskanayay. Bal ka waran, intaasaan ka maqnaa. Marka dareenkaygu aad iyo aad iyo aad buu mataqaana u kacsan yahay.
Waxaa noo sawirtaa xilligii halkan aad riwaayadaha ku bandhigi jirtay adigoo gabar yar ah, jawigu siduu ahaa iyo xaaladdu sida ahayd, bal noo sawir annaga ummadda Soomaaliyeed, khaasatan jiilka aniga ka mid ah xilligaas aan joogo fursad u
Horta waxaan kuu sheegayaa, anigu waddanka waxaan ka tegey waddanka oo nabad ah, dagaal ma arag anigu. Waa uun hadal uun dad waddanka ka soo baxa ii sheegay maahane, anigu maana arag. Waddanka waxaan ka tegey isagoo nabad ah, haddana markaan soo noqday waa nabad waddankii. Marka farqigii dhexda ahaa anigu ma aanu joogin.
Ummadda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku maqan ee waddanka weli cabsida ka qaba, maxaad ugu baaqaysaa adigoo ka tusaale qaadanaya horumarka iyo nabadda maanta magaalada Muqdisho ka jirta?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inta dee aniga ila midka ah ee intaasoo sano waddanka ka maqnayd, waddanka adduunku sidaa ma ahanayo, adduunku wuu isbedelaya. Hadday maanta colaadu jirto, berri nabad baa iman karta. Marka colaadii shalay jirtay maanta ma jirto. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo raba inuu waddankiisa u arko, colaadii shalay jirtay way baaba'day, nabad baa jirta, ummad waa nabad. Ha la yimaado waddankeena, aan nimaadno, beeraheenna aynu qodanno, aynu ummad iska dhigno. Muxuu ahayta ooynay oo barafna dil oo lugihiina googo'e oo meel walba dhimanaya. Waxaan leeyahay anigu waan soo baxay, haddaan soo baxayna Ilaahay nabad buu ila kulmiyey, wayna ka sii nabad badnaanaysaa. Marka waxaan leeyahay intii fanaaniinta ahayd ee aniga iga dambaysaay, sida caawa maanta la ii soo dhoweeyey iyo sida airboortiga la iigu yimid iyo sida la iigu farxiyey iyo sida tiyaatarkii aan joogi jiray aan gabadha yar markaan ahaa ka ciyaari jiray la ii geeyey, madax iyo mijinba, ka ugu yar iyo ka ugu weyn iyo garab wada istaageen, kan Soomaalida ka ugu weyn iyo ka ugu yar ay wada garab istaageen, baan aad iyo aad baan ugu faraxsan. Idinkana sidaasoo kale haddaad timaadiin, sidaasoo kale laydin yeelaya. Iska soo baxoo, barafka ka soo baxoo, imaada imaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta waxaan u taagannahay oo aan u joognaa tiyaatarka weynaa, dadkii tiyaatarka iska lahaa, Maamo Sheekh, Maamo Faynuus Sheekh Daahir, oo in muddaa ka maqnay dalka, oo maanta aan dib ugu soo dhoweynayno meeshii ay ka bilowday qoobka cayaarka. Waxaan leenahay maamo, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waxaan ku soo dhoweynayaa abwaankayga, abwaanaaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Say u sheegtay walaashay Muraayaba, waxaan u taagannahay oon maanta hoygii murtida iyo maadaalada saf ugu jirnaa dadkeennii dambe, dadkii aan ka dhaxalnay halkan noo qurxiyey, sidaa nooga dhigay.
Maasha Allah.
Faynuus Xaaji Faynuus Sheekh Daahir.
Faynuus Sheekh Daahir.
Waxaan leenahay maama, soo dhawaaw, dalkaagii ku soo dhawaaw, ku soo dhawaaw tiyaatarkii oo qurux badan sidii berisamaadkii u eg. Maama, soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah. Maama, soo dhowow. Waxaan nahay annaga dadkii aad meesha usii xaarxaartay. Maasha Allah, tabaarakallah, soo dhowow.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga. Waxaan ku sugannahay tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa maamada sharafta iyo xishmadda leh, Maama Faynuus Sheekh Daahir. Waxaan leeyahay maama, ku soo dhawow dalkaagii hooyo, annagoo kuu hilow qabno, hamuun badanna kuu hayno, ku soo dhawow.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogan horta halkan waan ka salaamaynaa. Waxaan aad iyo aad maanta ugu ilowsannahay oon saaka xilli hore u soo kacnay Maamo Fayruus Sheekh Daahir. Waxaan leenahay Fayruus, ku soo dhawo, dalku waa dalkaagii, dadku waa dadkaagii. Farxad iyo boogaanin bay noo tahay inaan maamada soo dhaweyno. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waxaan sugaynaaba adiga.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan horta maanta waxaan u joognaa si ballaaran oo qurux badan Maamo Fayruus Sheekh Daahir. Waxaan leenahay maamo, dadku waa dalkaagii, dadku waa dadkaagii, adana maanta kuu taagannahay halkan. Waxaan leenahay maamo, soo dhowow si qurux badan oo sharaf leh. Fanaanad qaran baa tahay, waana kuu taagannahay. Insha Allah khayr, soo dhowow maamo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa tiyaatarka qaranka, Hobolada Waaberi. Ciyaartooy, musician, heesaa, abwaano, artist, dhammaan waa dhannahay. Waxaan soo dhaweynaynaa fanaaniintii Waaberi ee naga waaweyneyd gabadh ka mid a.
Tiirarkii fanka ugu waaweynaa Faynuus Daahir. Waxaanu leenahay mar labaad soo dhowow dalkaagii hooyo, dadkaagii hooyo, fanaaniintaadii, tiyaatarkaagii, fanaanad aanu aad u taageerno, jilaa caana.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, maa bacdu. Waxaan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno Faynuus Sheekh Daahir, fanaanadii weyneyd ee fanka Soomaaliya, hobolladii waa beri ee waayo waayo. Faynuus wax badan bay ka maqnayd Soomaaliya, Xamar ka maqnayd. Haddii maanta tii waa mahad Ilaahay. Marka waa soo dhaweynaa, soo dhawo waan leenahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waa maalin weyn, nagu weyn dhammaan haddana hobollada qaranka waa beri. Waxaan ku sugnaa hadda golaha murtida madadaalada. Faynuus Sheekh Daahir walaashay, anigoo nin yar hirgelintiisa ka qayb gala ayaan mataqaana ugu imaan jiray meeshan. Maantana waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo anoo hobollada waa beri ka tirsan walaashay Faynuus. Welcome, soo dhow. Macallin Sheegow, maanta sana u labisan tahay iyo quruxdan sawirka kaa muuqdo, maxaa waay maanta?
War dhan maxaa sidoo?
Maya, wax ma oga aniga, adaan kaa sugaa sida u labistaa baan la yaabanaa maanta.
Abbo, maanta waxaa timid Faynuustii fanka.
Hasha.
Faraxley.
Hasha.
Faceeda karoon.
Hasha.
Qoftii u soo halgantay fankaloor dansi yaa waaye? Faynuus.
Folbiliyi fanka lor.
Fankaloor dansi yaa waaye? Faynuus Sheekh Daahir. Maanta iyadaa noo soo socoto, maasha Allah. Diyaar waxaa mujaadi horta masawirkeeda ya abaaba maamadii fankaa ii timid. Farax ma ii dhibna. Meeqa kun sano iga maqneed? Dadka waxay dhooyin 30 sano lay maqneed. Ani meeqa kun sano iga maqneed? Makasee 30,000 sano iga maqneed. Maamadii fanka maanta fankii annagay nagu dhaaftay, annagana waa uhaa haynaa. Maanta marka waxaan rabaa maamadii fanka markay imaado anaan ku soo dhaweeyo waxay haynay oo iidin oo dhaaftay Iyo annagana waxay kusii zaa'idinay.
wixii ku darteen.
Sheekh Daahir waa ku salaamaa, waddankaa ku soo dhawaaw, fankaagana ku soo dhawaaw, hiddahaagana ku soo dhawaaw, wixii dhan waa ku haynaa, gacantaan kaa saaraynaa, maca tiyaatarka naftigiisa gacantaan kuu saaraynaa. Faynuus Sheekh Daahir, fankaloor dance maamadeed.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maanta gabar xabadka ku wadatidaa gabar.
Walaashay waay, walaashay.
Yaa waay?
Walaashay waay.
Dartidoo yaa ka hadii.
Allah.
Hey, sheekay gabartan yaa waay oo adiga saan xabadka ugu dhegad?
Faynuustii fanka waaye oo feeraha ku taali.
Wo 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 wo. Faynuusti fanka aan maqli jiray idmiya.
Faynuustii fanka waaye oo feeraha ku taali.
Faynuus Sheekh Daahir.
Haa.
Maasha Allah.
Faynuus Sheekh Daahir Yuusuf waaye.
Dalka ma joogtahe, dalka ma joogto.
Waa imaadi.
Ya, shamee.
Waa imaadi.
Shamee.
Waa imaadi.
Armi ii geesino.
Maanta hadday soo degtay hadda.
Arwaani tuuga ma ii geesino.
Hadday soo degtay.
Mar badan ku qaribay.
Hadday soo degtay fidhigaagay kugu imaahe.
Ya.
Feerihii fanka waaye Faynuus Sheekh Daahir. Ka leexo. Ya, feerihii fanka waa Faynuus. Yabo.
Faynuus waa soo dhaweeyna.
Ha ha, soo dhaweey.
Waa soo dhaweeyna maama Faynuus, soo dhawaa waan ku leenahay.
Waa dhamaati.
Waa ku faraxsannahay.
Maasha Allah.
Maashaalkaaga.
Maasha Allah.
Farxadana khad.
Maasha Allah. Maasha Allah.